30-kii bisha 12aad 2025. Waxaan halkan in yar kaga yara hadlayaa qadiyadan ictiraafka Somaliland oo hadalhayn badan dhaliyey ayaan halkan kaga hadlayaa, insha Allah, in yar. Marka ugu horeysa, qadiyadan ictiraafka Somaliland waa qadiyad runtii dunyawi ah oo adduunyo ku saabsan. Dad badan baa ka hadlay oo leh, maxay dhahay, siyaasiyiin, salaadiin, culimo ayaa ka hadlay, waxayna uga hadleen si qaldan oo aan runtii siday tahay ahayn. Siday tahay tafsiirkeedu waxa uu ku dhan yahay oo ku kooban yahay tafsiirkii uu saaray wasiirka awqaaf diintii awqaafta, Sheekh Cabdillaahi Baashe, taasoo ahayd annagu maanaan qaadan diinta Yuhuudda, iyaguna taayada may qaadan, laakiin waxaana dhex maray waa xidhiir siyaasiya ama mucaamalo dunyawiya weeye. Taas intaas bay ku kooban tahay. Wixii kale la saaraaba waa qalad, arrin diineedna maaha oo diin ku saabsan sida dadku ay u buunbuuninayaan maaha. Sida dee shareecaduna dee way qabtaa in lala macaamili karo gaalada, in lala macaamili karo oo lagala macaamili karo waxyaalaha dunyawiga ah ee adduunyada ku saabsan. Diinuun baynaan ka macaamili karin, laakiin adduunyada waa ka macaamili karna, waa shay bannaan oo in diinteennu dee ay ogoshahay. Markaa sidaa daraaddeed bay arrintanu tahay arrin dunyawiya oo bannaan. Dadka muslimiinta ama dowladka muslimiintana dhammaantood dee waa la macaamilaan gaalada, mid aan la macaamilin ma jiro. Inaga Soomaalidana, maamulada Soomaalida oo dhami dee way la macaamilaan. Marka macaamiladun bay ka mid tahay tanuna, waxlaala waxay ka gedisan tahay ma jirto. Maca dalik, arrintani ma yeeleyso, waxba ma yeeleyso qadiyadda reer Falastiin. Wax alaale waxay yeelaysaa ma jirto oo dee wax iyaga dhibaato u geysanaya maaha. Walaalaheena reer Falastiinna mar walba waa la damqananaa dhibaatada gaadhaysa, dadka Somalilandna way la damqanayaan. Waxaana caddaynaysaa inay la damqanayaan. Markii dagaalku ku soconayey dee way u damqadeen oo dabadeedna taakulayn dhaqaale ayay u direen, waana mid cad oo la ogyahay, iyaguna way ka mahad celiyeen. Taasaa kuwa caddaynaysaa inaanay marnaba dhib loo ogolayn. Waxaa kaloo iyaduna dad badan ay odhanayaan Somaliland waxay ogolaatay in loo soo raro Falastiin, dadka Falastiin oo dhulkeeda la keeno. Waxba kama jiraan, taasuna waa been. Dowladduna waa diiday, annaguna waanu sheeganaa inaan waxba ka jirin oo dadka Falastiinta dhulkooda laga soo raro dhulka Somaliland lama keenayo, waxba kama jiraan. Marka arrinkaasuna waa taa. Dadka waxaa ku sheekaynayaan waa dad propaganda iyo been iyo waxaan waxba ka jirin dadka dhexdiisa ku faafinaya oo dadka ku kicinaya. Marka arrintaasu waa taa. Wax alaale wax ay yeelaysaa walaalaha Falastiinna ma jirto. Mar walbana waa la damqananaa walaalaha Falastiin haddii aanu nahay, maxay dhahdaayey, Jamhuuriyadda Somaliland ama shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dad badan baa ka hadlay sidaan xagga hore soo sheegay, oo salaadiin leh oo siyaasiyiin leh oo culamo leh. Siday uga hadleena waa si khaldan oo aan sax ahayn. Marka anugu kolley salaadiinta dee salaadiin baa u joogto u jawaabi doonta, siyaasiyiintana siyaasiyiin baa u joogto u jawaabi doonta, laakiin anugu waxaan kelmad ka odhanaya culimada. Horta culimadu waa warithatu alambiyaa, waa dhaxalkii ambiyada ayay sidaan. Saa daraaddeedna ambiyadu dee waxay ahayd ambiyadu dadku waa u sinaa, dacwadday soo gaadhsiiyeen. Saa daraaddeed culimadana taasun baa laga doonayaa inay dadku ay u sinaadaan oo ay dadku dhex u noqdaan oo ay dadka cadaalad iyo diin ku hogaamiyaan baa la rabaa. Waxaad moodaysaa runtii culimada meelo badan ka hadashay oo qadiyadan ka hadashay inaanay si cadaalad u hadlin, si cadaalad darri ay u hadleen oo ay markaasi arrintan ka diidmo ka sameeyeen, ay diideen markaa oo ay ka hor yimaadeen. Marka arrintaasuna arrin saxa maaha. Waxaan u sheegayaa culimada meelaha badan ka hadlay, horta Somaliland culimay leedahay de oo culimaa u joogta, aqoon leh ayaa u joogta. Meel walbana culimadu ay joogtaa, dee degaankeeday culimo u tahay.
Marka in culimo kale u dhaafto culimada Somaliland degaankeeda oo ay wax kale u yeedhiyaan waa shay aan runtii sax ahayn. Marka waxaan oran lahaa culimada dhul badan ka hadlaysa, dee culimooy, marka dadka Somaliland dhibaatada loo geysanayo maxaa u hadli weydeen? Markaaba ma hadashaan oo kama hadashaan dhibaatada loo geysanayo. Ogtiin in badan baa dhibaatooyin badan loo geystay. Mar la yidhaahdo adhiga ka xidha, mar la yidhahdo dekeda horumarkeeda iska hortaaga, mar lays yidhaahdo maxaa yidhahda hawada ka xidha, mar lays yidhaahdo markii ugu dambeysay imika aad ogtihiin in dee lagu soo rogay dadkii dabadaha ah ee dalka imanayay in la yidhahdo e-visa ayaa laydinku khasbaya. Marka waxyaalahaas oo dhan waa dhib loo geysanayo ummadda reer Somaliland oo lagu dhibaataynayo. Mar kaliya kamaynaan hadlin oo maydaan odhan waa dadkan dhibaatada ha laga daayo. Waxaa ka mid ah in dadka Somaliland dhexdiisa fadqalalo laga abuuro oo ay aad arkayso wasiiro ka mid ah dowladda Soomaaliya inay ku dhawaaqayeen waxyaalaha qaarkood, oo matalan wasiirka gaashaandhig oo kale uu lahaa reer Booromow waxa weeye waa la dhaafay waqtigii qalinka, waqtigii qorigaa la joodaa, qoriga qaada oo iska dhiciya. Marka taasuna waxay ku tusaysaa inay fadqalalo tahay. Xaaladahaas oo dhan kamaydaan hadlin oo maydaan war dadkan ha laga daayo dhibta, mushkiladda ha laga daayo, kamaydaan garniqin oo saama maydaan garniqin oo maydaan odhan war ummaddan Somaliland maxay doonaysaa? Haddii ay dee doonayaan inay gooni u tashadaan, war bal ha lala eego, yacni maydaan odhan. Laakiin waxa weeye mar walba haddaa culimada tiin dee waxaa Somaliland baa ku shaqsiinaysaan. Taana waxaan leeyahay dee sax maaha. Waxaanaan idin odhan lahaa haddaydan cadaalad ku hadlayn, Ilaahay subxaana watacala wuxuu leeyahay waidaa qultum facdiluu, yacni haddii xataa hadlasaan odhaha odhanaysaan cadaalad ku dhaha, cadaalad ka sameeya. Markaan waxaan odhan lahaa haddaydan cadaalad ku hadlayn oo dee aad dhinac ka raran tihiin oo dhinac ka hadlaysaan, dee waxa weeye u daaya culimada degaanka ayaa khayr iyo sharba dadkan maxaa idhahdaaye u joogta oo wixii khayrana u sheegaysa, wixii sharana ka joojinaysa. Waxaan yaro taabanaya, aan ku gebagabaynaya, laba nin baan yaro taabanaya. Nin waa ninka la Cali Wajiis oo culimo dhexdeeda ka hadlayey. Waxa uu yidhi ninkaasu markii uu hadlayey wuxuu yidhi waxaan dadka reer Somaliland odhanayaa arrinkaa ka noqda, arrinkaa ah maxaa idhahda aqoonsi ku sheega ah dib uga noqda, haddaa ka noqon weydaana balaayooyin baa dhacaya ayuu markaasi yidhi. Yacni waa arrin cadaalad darriya qowlkaasu, yacni aqoonsi ku sheeg dee sax maaha, kelmad culimana maaha, kelmaddii culimo lahayd ee culimo odhan lahayd maaha. Inaad afkaa tiraadana waxa weeye waa shay qalada. Yacni markaasi dadkanu iyaga dee waxaan muddo dheer doonayey, waxa weeye meeshii ay ka helayaanna way u doonanayaan. Marka waxooda inaad ku sheegto aqoonsi ku sheeg dee waa cadaalad darro, af culimana maaha, af culimana maaha. Marka taas dee qalad baad ku gashay, waana shay qaldan oo aanad marnaba yacni lagaa qaadanayn. Marka dee u daa waxooda, u daa waxooda. Waxaa kaloo markaas hadallada ka mid ahaa haddii aad ka noqon weydaan balaayooyin baa dhacayo, xuuthiyiin baa soo weeraraysa dalka, shabaab baa imanayo, waxa weeye dee waxyaalo badan baad sheegtay balaayooyin. Dee balaayooyinka kownkan Ilaahay baa gacanta ku haya, wixii ka dhacayana isagay gacanta ugu jiraan, adee gacanta kuguma jiraan. Adii hadday gacanta kugu jiraan malaa waad kusii dayn lahayde, dee gacanta kuguma jiraan. Marka taana Ilaahay u daa wixii dhacaya, ummaddanna ha ugu hanjabine, ka daa wax waxna ku dhici maayaan. Ummaddanna ummad diinta looga baqaya maaha, inay diinta yacni wax yeesho ummad looga baqaya maaha. Gaaladana sida aan hore kugu soo sheegay waa lala macaamili karaa, cid diidaysaa ma jirto. Waxa weeye marka waxaan leeyahay taana waxaan odhan lahaa culimadan dhul badan ka hadashay, Boosaaso ka hadashay, Laascaanood bay ka hadashay, Nairobi bay ka hadashay, waxay ka hadashay maxay dhahdaa in meesha la yidhaahdo Muqdisho. Waxaas dhammaantood isku fikir bay ahaayeen ay ku weerarayaan aqoonsiga Somaliland. Marka waxaan leeyahay uga qaada dadka faraha, culimada waddanka degaanka joogtana dee iyagaa culimo u ahe, culimadaa u daaya, ilaan culimadaas ha u soo dhaafina ayaan odhan lahaa. Ilaahay subxaana watacaalana ka baqa. Waxaan kaloo iyadana ninka labaadna waxa weeye nin dee duubsito oo nin wadaada ayaan arkay oo leeyihiin jihaadki hala jihaado, jihaadkii Berberuu soo joogaay, yuu ku jihaadaya, yuu ku jihaadaya? Ma dad Berbera iyo Somaliland waxaa degan dad muslimiina, dad muslimiina ayaa degan. Marka yuu ku jihaadaya? Magaalaa joogta, gaala ma joogto, dee yuhuudina ma joogto.
Israa'iilna ma joogto. Waxaa joogaa waa dad muslimiina oo reer Somaliland iyo Soomaali kaloo badan oo ku dhaqan oo ka ganacsato, ku shaqaysato, joogta oo ciiddaa ka fara badan ayaa joogta. Marka ma kuwaas ku jihaadaysa? Yani waxa weeye taasuna waa erey gafa oo qalada. Ilaahay uga toobadkeen oo Ilaahay uga soo noqo. Ummaddan ummatul jihaad maaha, ummad lagu jihaado maaha. Jihaadku meelo kaluu kaaga baahan yahay. Adigu halkaad joogto gaalo badan baa dee kula joogta oo weliba ku maamusha oo ku ilaalisa. Waxa weeye markaa de haddaad gaalo doonaysaad ku jihaado, kuwaaba ku jihaad, laakiin kuwan waxa weeye halkan gaala ma joogto, dad Ilaahay ka baqayaa jooga, dad maxaa yidhahdaa amuurahoodii iyo nabadgelyadoodii ayaa jooga. Intaas baan yani intaana ku dhaafaya. Waxaan ku gabagabaynayaa laba fariimood. Mid waxaan u diraya bulshaweynta Somaliland ee xariirta. Waxaan leeyahay bulshooy, ilaashada amnigiina. Amni qaaliyaynu haysanaa, amnigiina ilaashada. Sharar badan baa laynaga damacsan yahay. Waxa weeye sharkaana Ilaahay haynaga duwo. Idinkuna qof walowba soo jeed oo la shaqeeye ciidamada amniga, ha lala shaqeeyo. Haddaan lala shaqayn oo aynaan soo sheegin waxa soo gala magaalada, guryaheena kusoo biira, albaabka kuguxa kusoo biira, haddaanad ka warramin oo soo jeedin, dee shar badan bayna soo gelaya. Marka waxaan leeyahay ciidamada amniga aan la shaqayno. Qof walowba bartaada ka shaqeeye, nin iyo gabadh iyo cid walba waxa weeye la shaqee oo yacni amniga aan ilaashano. Waxaan kaga baxayaa oo isagana fariin u dirayaa madaxweynaha qaranka. Waxaa beryahanba dee kolley suuqa ku jirtay madaxweyne isku shaandhayn buu samaynaya oo dowlad cusub buu soo dhisaya. Madaxweyne, Ilaahay ha ku barakeeyo, ha kula qabto hawsha culus aad hayso. Waxaan kugu kordhinaya, dowladda soo dhisato ha noqoto dowlad waayo arag ah, dowlad raggii waaweynaa ee waayo araggaa siyaasadda yaqaanay oo kala dabaalan kara xaaladdaa maanta adag aynu gallay, kala dabaalan kara ayaa lagaa rabaa. Adoon xisbi u eegeyn, adaan mucaarad u eegeyn, adaan muxaafid u eegeyn, waxa weeye raggii arrintan kala dabaalan lahaa maanta ayaa lagaa rabaa. Waxa weeye soo dhis, Ilaahayna ha kula qabto. Intaasaan ku gabagabeynaya.